أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 262aad oo ka mida duruustii Riyaad kitaabka tafsiirka ah, ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 174aad min suurati Aali Cimraan. Qaala tacaala: fanqalabuu, waxay la soo noqdeen, binicmatin yay la soo noqdeen, nicmadaasoo min Allaahi ka ahaatay, wa fadlin bay la soo noqdeen, dheeraad xag Ilaahay ka ahaaday oo ribix iyo faa'iide ah, lam yamsashum, xaal aanu soo taabanin, suu'un, aanu soo taabanin wax dhibaato ah, watabacuu, waxay raaceen, ridwaan Allaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen oo sidii Rabbi rabay bay yeeleen. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin cadiimin, fadli weyn mid u saaxiiba wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa daalikum, kiinaasi waxa uu yahay oo keliya, ashaytaanu yuu yahay, yukhawifu, waa idin cabsi gelinayaa, awliyaa'ahu yuu idinku cabsi gelinayaa, asxaabtiisa yuu idinku cabsi gelinayaa. Ee falaa takhaafuuhum, ha ka baqine, wakhaafuuni, aniga iga baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina haddaad tihiin. Walaa yaxsunka, yaanu ku tiiraanyo gelinin oo ha ka murgin, alladiina, yaanay tiiraanyo kugu abuurin iyo walwal, yusaaricuuna, degdegaya, filkufri, ku degdegaya, innahum, ayaga, lan yaduruu Allaha shay-an, lan yaduruu Allaha shay-an, waxba Ilaahay kama dhimayaan. Yuriidu llaahu, Ilaahay baa waxa uu doonayaa, anlaa yajcala lahum, inuusan u yeelin, xadan, wax nasiiba, fi laakhirati, walahum, kuwaasi waxa ay leeyihiin, cadaabun cadiim bay leeyihiin. Ina aladiina ishtarow alkufra biliimaani, kuwa ku beddeshay islaamnimada, ku beddeshay gaalnimo, ku beddeshay iimaankii gaalnimo ku beddeshay, lan yaduruu Allaha shay-an, alla waxba ka dhibi maayaan, walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun aliimun bay leeyihiin. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay yaanay u malaynin, annamaa numlii lahum, ukaadinta aan u kaadinaynaahe, khayrun lahum, khayrun lianfusihim, inay u fiican tahay yaana u malaynin. Innamaa numlii lahum, waxaan ugu kaadinaynaa, liyasdaaduu, si ay u kororsadaan, ihman, dembi, walahum, kuwaasi waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, muhiinun, oo ihaano u saaxiiba. Maa kaana Allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin, muriidan, mid doonahaya, liyadara almu'miniina, mu'miniinta inuu uga tago, calaa maa antum calayhi, sidaa ku sugan tihiin, xataa yamiiza alkhabiida, ilaa Ilaahay uu sooco kii xumaa, min altayibi, ka sooco. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahayna ma uusan ahayn, muriidan, mid doonahaya, liyulicakum, inuu idin ogeysiiyo, cala alghaybi, idin ogeysiiyo dhammaantiin, walaakina Allaha, se yeeshee Alleh, yejtabii, asagaa dooranhaya, min rusulihi, ka dooranaya, man yashaa.
Oo markaa qeybkii ogeysiinaya ee fa aaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi rumeeya. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan oo watattaquu, munaafiqnimada iska dhowrtaan, falakum waxaad leedihiin ajrun cadiimun ayaad leedihiin. Walaa yaxsabanna aladiina, yaanay u malayna kuwa yabkhaluuna la bakhiilaya bimaa aataahum allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi ah, huwa khayran lahum, inuu khayr u yahay yaanay u malaynin, bal huwa sharun lahum, dhibaato yuu u yahay. Sayutawaquuna, waxaa qoorta loo gelin doonaa maa bakhiluu bihi, wixii ay la bakhiileen. Yowma alqiyaamati ayaa qoorta loo gelin doonaa wixii ay la bakhiileen. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugan oo cidna aysan la wadaaginin, miiraahu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka dhaxalshooda, oo Ilaahay baa dhaxlaya, waxa joogaana way ka dhammaan doonaan. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaani, khabiirun buu ku yahay. Fanqalabuu waxay xiriir la leedahay aayaddii u dambeysay xalay iyo xiriir la leedahay sidaynu xalaba sheegnay. Aladiina qaala lahum, mu'miniintii ay ku dhaheen, annaasu, dadkii ay ku yidhaahdeen, qad jamacuu lakum. Marka naaskaas waxaa loola jeedaa nin la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci, nin la odhan jiray ayaa loola jeedaa buu yidhi naaska hore. Naaska dambena waxaa loola jeedaa Abaa Sufyaan iyo ciidankiisii ayaa laga wadaa. Marka waxa uu leeyahay ninkaasi, dadkii oo Quraysh ah oo Abuu Sufyaan uu hogaaminayo waxay idiin soo aruursadeen ciidamo fara badan si ay idiin dabargooyaan yay idiin soo aruursadeene, ka baqa, sidaasuu yidhi, oo ha aadinina meeshii lagu ballamay, ha aadinin oo ha u teginina, waa idin dabargoynayaan maanta, saasuu yidhi. Arrintaasi mu'miniintii iimaan bay u siyaadisay, waxayna yidhaahdeen xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Amarkii Nebiga sala allahu calayhi wasalamna way qaateen, goobtii lagu ballamayna way tageen. Kuwii gaalada ahaa ayaa Ilaahay cabsi qalbigooda geliyey oo ku riday, way baqeen, meeshiina ma aysan imaanin. Dadkii mu'miniinta ahaa goobtii way tageen, guul bayna kala soo noqdeen. Saasuu markaa uu iskula socdaa hadalku. Fanqalabuu, waxay la soo noqdeen, ay rajacuu, waxay ka soo noqdeen, min Badrin ka soo noqdeen, Beder labaad oo lagu ballamay waxay ka soo noqdeen, binicmatin bay ka soo noqdeen. Albadru suqraa baa loo yaqaanay. Binicmatin bay kala soo noqdeen, nicmo Ilaahay bay kala soo noqdeen. Binicmatin bay kala soo noqdeen Beder oo min Allaahi ka ahaatay, iyo wa fadlin bay kala soo noqdeen, bimacnaa bisalaamatin iyo wa ribxin. Markaa nicmada hore salaama iyo nabadgelyo yaa loola jeedaa, wax dagaala oo ay meeshii kala kulmeen lama arko. Wa ribxin, meeshu suuq bay ahayde, sida uu sheegay, badiicooyin ay wateenna waa soo iibsadeen oo faa'iido iyay kala soo noqdeen. Lam yamsashum, xaal aanu taabannin mu'miniintii, suu'un, wax dhibaato ah, dhibaatadaasoo min qatlin, dil la soo dilay, aw jurxin, ama dhaawac soo gaaray ah. Waattabacuu, waxa ay raaceen, ridwaana Allaahi bay raaceen, biaacatihi, alla siday u ateeceen, iyo wa taacati rasuulihi, oo filkhuruuji, bixitaanka ugu ateeceen, sidaasay Ilaahay raalli ahaanshihiisiina ku raaceen. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, fadli mid u saaxiiba iyuu ahaaday, fadligaasoo cadiimin weyn. Innamaa daalikum, kiinaas alqaa'ilu ee leh, lakum adinka idin leh, ina annaasa iyo ilakh wixii ka dambeeya leh, ashaytaanu weeyaan. Marka Nucaym ibnu Mascuud al Ashjaci yaa Ilaahay shaydaan ku magacaabay. Shaydaan weeye, wax kalaba maba uusa ahaa, waa shaydaan. Yukhawifu, ay yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinayaa, wliyaa'ahu biwliyaa'ihi, yukhawifukum biwliyaa'ihi, asxaabtiisa yuu idinku cabsi gelinayaa oo gaalada.
Falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka baqina, wakhaafuuni, aniga iga baqa, fii tarki amri, arrinkayga inaad ka tagtaan oo amarkayga aad khilaaftaan aniga iiga baqa. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina haddaad tihiin, khaafuuni, ani iga baqa. Walaa yaxzunka, walaa yuxsinkana waa loo akhriyaa bidammi lyaa, ya-doo la gudo, wa kasri zaa, yuxsin, wa bifatxihaa, ya-doo la kordhigo, wa dammi zaa, yaxzun, min xasanahu luqatun oo fii axsanahu. Marka xasanahuna waa la yidhaahdaa, axsanahuna waa la yidhaahdaa, labaduba luqad saxiixa weyn. Qur-aankuna xasanahu daasuu u badan yahay inta badan. Walaa yaxsunka, yaanay ku walwalgelin oo tiiraanyo kugu abuurin, aladiina kuwa yusaaricuuna degdegaya, filkufri, ay yaqacuuna dhacahaya, fiihi kufrigii dhexdiisii, sariican si degdeg ah, binusratihi waxay u hilinayaan gaalnimadii. Wahum kuwaasi ahlu Makka weeyaan aw ilmunaafiquuna weeyaan. Ay laa tahtamma likufrihim, gaalnimadoodaasi ha la murgin, danna ha ka gelin. Maxaa yeelay innahum ayaga lan yaduruu llaaha, ma ay dhibayaan Ilaahay, dararan shay-an, dhibaato wax ah Ilaahay ma dhibayaan. Bificlihim Ilaahay kuma dhibayaan, waxba ugama dhibayaan. Innamaa yaduruuna anfusahum, naftooda unbay dhibaataynayaan. Yuriidu allaahu, alla waxa uu doonayaa, anlaa yajcala lahum, inuusan u yeelin, xadan, bimacnaa nasiiban, wax nasiib iyo dheef ah, fi laakhirati, ay aljannata u yeelinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu doonayaa aakhiro inuusan janno geynin buu doonayaa. Falidaalika, sidaa daraaddeedba, khadalahum allah, Ilaahay uusan towfiiqdii waafajinin. Khudlaanku maanta waa cadamu tawfiiqi, towfiiq la'aan. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadiimun oo weyn, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Ina aladiina ishtarow alkufra, kuwii gaalnimo ku soo iibsaday, biliimaani ku soo iibsaday, iimaan bay suuq geeyeen, kufri iyo gaalnimo ayay badeeca ahaan ula soo wareegeen. Akhaduuhu, kufrigii bay qaateen, badalahu badala aliimaani, iimaanka beddelkiisayay kufrigii qaateen. Marka iimaankiibay suuq geeyeen lacag ahaan, gaalnimadiibay badeeca ahaan ula soo wareegeen. Lan yaduru llaaha, Ilaahay ku ay dhibi mahayaan, bikufrihim gaalnimadoodaa, shay-an waxba dhibaata Ilaahay u geysan maayaan. Walahum kuwaasi waxa ay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, aliimun ay mu'limun, cadaab xanuujinaya yay leeyihiin. Walaa yaxsabanna iyo walaa taxsabanna labadaba waa loo akhriyaa buu ku yidhi, bilyaa'i wataa, labadaba waa loo akhriyaa. Haddase walaa yaxsabanna yaa annaga inoo qoran. Walaa yaxsabanna, yaanay u malayn oo u malayn, aladiina kafaruu, yaanay u malayn, annamaa numlii lahum, ay imlaa'anaa, u kaadintayada, lahum ayagaan u kaadinayna, bitadwiili alacmaari, cimriyadooda oo aan dheeraynayno, iyo wa ta'khiirihim, dib oo aan u dhigayno, u kaadintaas yaanay u malaynin, khayrun lianfusihim, khayrun lianfusihim, inuu naftooda u khayr badan yahay, naftooda inuu u khayr badan yahay yaanay u malaynin. U kaadinta loo kaadinayaa ayaga uma khayr badna, maxaa yeelay innamaa numlii lahum, waxaan ugu kaadinaynaa oo adduunyada ugu sii haynaa, liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan, ifman ay siyaadsadaan, bikahrati almacaasi. Ruuxa mu'minka ah haddii Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, cimri dheerarkaasi ruuxa mu'minkaa khayr buu u yahay. Amaa gaalka cimrigiisa oo la dheereeya dhibaato yay ku tahay, maxaa yeelay dembigaa ku sii badanaya iyo cadaabta. Walahum kuwaasi waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, muhiinun oo dullaysanaya ayay leeyihiin. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin liyadara mid ka tegahaya almu'miniina ka tegaya calaa maa antum calayhi, sida hadda aad tihiin mid Ilaahay uga tegaya mu'miniinta ma aha. Oo waa maxay taas? Min ikhtilaadi almukhlisi bikayrihi, kii iimaanku uu dhabta ka ahaa iyo kii munaafaqa ahaa oo isku dhex jira oo aan la kala soocin oo aan kala caddaan, xataa yamiiza, ilaa Ilaahay uu ka sooco, alkhabiida, kii xumaa Ilaahay uu ka sooco, min altayibi, kii wanaagsanaa, almu'mini wey. Oo see loogu soocaya? Bitakaaliifi shaaqa, takaaliif adag baa la saaraya, almubayinati lidaalika, arrintaa caddaynaysa. Fafacala daalika, Ilaahay sidaas waa yeelay, yowma Uxudin buu yeelay. Markaa dadkii waa la imtixaamay, mu'minkii khaaliska ahaa iyo munaafiqii beenoolaha ahaa waa kala baxeen. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma uusan ahaanin, liyudlicakum, mid idin ogeysiiya, cala alghaybi, idin ogeysiiya oo idin daalacsiiya, oo fatacrifuu, markaa aad garataan, almunaafiqa aad ka garataan, min hayrihi aad ka garataan, munaafiqii qayrkiisa aad ka garataan, qabla tamyiizi, inta Ilaahay kala soocin subxaanahu wa tacaala. Adinka la idiin waxyoon mahayo oo mukhliskii iyo munaafiqii kala garan maysaan, laakiin marka imtixaamkaasoo kale uu yimaado yuu kala caddaanayaa kii Ilaahay dartii arrintu ay ka ahayd iyo kii munaafiqa ahaa yaa kala caddaanaysa. Walaakina Allaha, hase yeeshee Alleh, yejtabii ay yakhtaaru, asagaa doorta, min rusulihi ka doorta, man yashaa, asagaa ka doorta Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo fayudlicuhu, markaa wuxuu ogeysiinayaa, calaa haybihi, kamaa adlaca anabiya sala allahu calayhi wasalama, sida uu nebiga u ogeysiiyey, calaa xaali almunaafiqiin uu ogeysiiyey. Ee fa aaminuu billaahi, alla rumeeya, wa rusulihi rumeeya. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan oo watattaquu nifaaqa, munaafiqnimada iska ilaalisaan, falakum, waxaad leedihiin, ajrun cadiimun ayaa leedihiin. Walaa yaxsabanna bilyaa'i wataa, sidii tii hore oo kaleba, oo walaa taxsabanna, adiga Nebi Maxamedihi ha u malayn oo ha u malayn, amase walaa yaxsabanna, yaanay u malayn, aladiina kuwa yabkhaluuna la bakhiilaya, bimaa aataahum allaahu, wixii Ilaahay uu siiyey, min fadlihi xaal uu yahay, ay bisakaatihi, wixii Ilaahay uu siiyey inuu sakada ka bixiyo la bakhiilaya, yaanay u malaynin, huwa bukhligaas yaanay u malaynin, khayran lahum, yaanay u malaynin, yaanay u malaynin. Marka khayran lahum wuxuu ku yidhi mafcuulun haanin, waaldamiiru huwada lilfasli weeye, laa maxalla lahu min alicraabi. Waalwalu, mafcuulkii horena, bukhluhum weeye, muqadaran, waa la soo qadarayaa, bukhliga asaga ah waa la soo qadarayaa. Oo walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi, yaanay u malaynin, yacni walaa yaxsabanna bukhlahum aladiina qabla almawsuulku sheegaya waa saas. Walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, bukhlahum aladiina, yaanay u malaynin, yabkhaluuna bimaa aataahum allah, ama walaa yaxsabanna, yaanay u malaynin, aladiina kuwa yabkhaluuna bakhiilahaya, yabkhaluuna la bakhiilahaya, bimaa aataahum allaahu min fadlihi, yaanay u malaynin bukhligoodaas huwa khayran lahum, yaanay u malaynin in bukhligoodaasi u khayr badan yahay, yaanay u malaynin. Waa cala alfowqaaniyati buu yidhi marka ayada walaa taxsabanna haddii la yidhahdo wiyo taas. Wa qabla adamiiri cala taxtaaniyati, oo huwadu ka horeeyaa markaas. Walaa taxsabanna bukhla aladiina saasoo kaleu noqonaya, walaa taxsabanna bukhla aladiina, marka haddaasuu ku wadaa waa taas weeyaan, oo alladiinada horteeda marka taxsabanna la yidhaahdo oo ta la akhriyo, alladiina horteeda yaa la soo qadarayaa bukhla la soo qadarayaa, oo la leeyahay walaa taxsabanna bukhla aladiina, saasaa loo soo qadarayaa. Waa midda uu fowqaaniyada leeyahay, waa marka ta laga dhigo. Haddii ya laga dhigana Walaa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi bukhlahum, halkaasaa la gelinaya qabla damiir uu sheegaya huwadaas weeyaan. Bukhlahum yaysan u malaynin, huwa bukhligaasi khayran lahum yaysan u malaynin, bal huwa sharun lahum, maya ee shar buuba u yahay. Maxaa yeelay sayutawaquuna, waxaa qoorta loo gelin doonaa maa bakhiluu bihi, wixii ay la bakhiileen, ay bisakaatihi ay la bakhiileen oo min almaali ah, yaa qoorta loo gelin doonaa yowma alqiyaamati, bian yujcala, waa in xoolihii laga dhigaa xayatan laga dhigaa, halaq weyn laga dhigaa oo fii cunuqihi ahaaday, tanhashuhu qaniinays, kamaa warada fi lxadiisi. Marka xoolihiisii ayaa laga soo matelayaa mas ama abeeso weyn yaa laga soo matelaya, markaasay qoorta isugu marmaraysaa iyada oo qaniinaysa oo cunaysa. Walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday miiraahu samaawaati waalardi, cirka iyo dhulka dhaxalkooda. Yarihuhumaa, Allaa dhaxlahaya, bacda fanaa'i ahlihimaa, marka ehelkoodii uu dhammaado ka bacdi. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna khabiirun buu ku yahay. Laqad samica allaahu, xaqiiqadii Ilaahay waa u maqlay, qowla aladiina, Ilaahay waa u maqlay, qaaluu yidhi ina Allaaha Ilaahay faqiirun weeyaan, sidaa yidhi, wanaxnu aqniyaa, annaguna kuwa xoolo ka buuxa ayaan nahay. Ilaahay kuwaas qowlkoodii waa uu maqlay. Sanaktubu, waxaan qori doonnaa, maa qaaluu, wixii ay ku hadleen, iyo wa qatlahum, dilkoodii, alambiyaa'a ay dilayeen waa qori doonnaa, bikayri xaqin ay ku dilayeen. Wanaquulu, waxaan odhan doonnaa ayaga ku dhihi doonnaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeedii dhadhamiya, naarta idin gubaysay. Daalika, cadaabkaa aad gasheen aad dhadhaminaysaanna, bimaa qadamat aydiikum, waa gacmihiinnu wixii ay kasbadeen. Ina Allaha gacmihiinu waxay kasbadeen. Wa anna Allaha Ilaahayna laysa inuusan ahaanin ku dhadhamiya bidallaamin lilcabiidi, mid addoommaha dulmiya. Marka Ilaahay idima dulmin ee adinkaa kasbaday, cadaabkaa dhadhamiya, saasaa la odhan doonaa. Samica, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina waa maqlay, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahdeen, Ilaahay qowlkoodii waa uu maqlay. Ina Allaha Ilaahay caahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, in aanaan rumaynin, lirasuulin u rumaynin, xataa ya'tiyanaa, ilaa rasuulkaasi noola yimaado, biqurbaanin noola yimaado, wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo sadaqa ah, qurbaankaasoo taakuluhu nnaaru, ay dabi cunayso. Qul, waxaad tidhaahdaa: qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idiin yimid horay, rusulun baa idiin timid, min qabli, aniga hortayda, bilbayinaati, mucjisaad bay idinla yimaadeen, wa biladii kiina waa idinla yimaadeen, qultum aad dhahdeen oo qurbaanka ah oo dabka cunahayo. Falima qataltumuuhum, maxaad u disheen, in kuntum saadiqiina, haddaad tihiin, maxaa u disheen? Ambiyo badan baa Ilaahay idiin soo diray oo mucjisaad la yimid, arrintan aad sheegteenna la yimid. Rumayn aad rumaysaan iska daayay ee waad disheen. Aniga miyaa marka hadda ay rumayn lahaydeen? Fain kadabuuka, haddii ay ku beeniyaan, faqad kudiba, horay waxaa loo beeniyey, rusulun baa loo beeniyey, min qablika, kaa horraysay, rusushaasoo jaa'uu la yimaadeen, bilbayinaati, mucjisaad la yimaadeen, wa bizuburi, waraaqo Ilaahay hadalkiisu ku qoran yahay oo xikam iyo waanooyin ah ula yimid, waalkitaabi, kitaab ula yimid, kitaabkii almuniiri, waadixa ahaa ee caddaa. Intaa oo dhanba rusul Ilaahay oo ula timid yay horay u beeniyeen. Wax markaa hadday adiga ay kugu bilaabayaan ma aha. Kullu nafsin, naf walbana, daa'iqatu lmowti, waa mid geeri dhadhaminaysa. Wainamaa tuwafawna, waa laydin dhammaystirayaa, ujuurakum, abaalladiinna, yowma alqiyaamati yaa laydin dhammaystiraya. Faman zuxzixa can innaar, kii naar laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, oo janno la geliyaa, faqad faaza, xaqiiqadii kaasaa guulaystay.
Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna ma ay ahaa, ilaa mataacu lguruuri, wax laysku dagahayo dheeftiisa ma ahee, wax kale adduunyadu ma ay ahaa. Laqad samica allaahu, xaqiiqadii Ilaahay waa uu maqlay. Marka laamtu waa muuta'atun lilqasami, dhaartaye. Laqad samica allaahu, xaqiiqadii Ilaahay maqal, qowla aladiina, Alla waa maqlay. Markaa nasalad waa soo degtay lamaa qaala axadulyuhuudi, Yuhuudda mid ka mid ah yaa yidhi oo Finxaas la odhan jiray, yaa Abuubakar kelmaddan ku yidhi. Abuubakarna ninkii waa uu garaacay. Kii yuhuudiga ahaabaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam asagoo Abuubakar ka dacwoonaya, wuuna inkiray kelmaddaas. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey jalla wacalaa: laqad samica allaahu, Ilaahay maqal, qowla aladiina maqal, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha Ilaahay faqiirun weeyaan, sidaa yidhi, wanaxnu annaguna akhniyaa'u baan nahay, wahum kuwaasi alyahuudu weeyaan. Qaaluuhu, kelmaddaa foosha xun bay dhaheen, lamaa nasala, markuu soo degtay aayaddan, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, Ilaahay yaa amaah wanaagsan amaahinaya, yaa markay soo degtay, qaaluu waxay dhaheen, low kaana haniyan, hadduu Ilaahay qani ahaan lahaa, mastaqradanaa, amaah nama weydiistiin, wax isii daymiya Ilaahay nama dhaheen hadduu waxaysto. Sanaktubu, waxaan qori doonnaa, ay na'muru, waxaan faraynaa, bikatbi maa qaaluu, wixii ay ku hadleen in la qoro, fii saxaa'ifi acmaalihim lagu qoro, liyujaazuu calayhi, si looga abaalmariyo. Wa fii qiraa'atin bilyaa mabniyan lilmafcuuli, sayuktabu saas. Wanaktubu, sidoo kale waan qoraynaa, qatlahum baan qoraynaa, qatlahum binnasbi hadda sida inoo qoran, warafci qatluhum oo yuktabu markaas naa'ibu faacil ay uga cadfan tahay. Wa qatlahum baan qoraynaa alambiyaa'a ay dilayeen, bikayri xaqin ay ku dilayeen, maxaa yeele nebi dilkiisu waa bax iska xaqdarraba. Wanaquulu, waxaan odhan doonnaa, binnuuni iyo walyaa labadaba waa la akhriyaaye, yaquulu iyo naquulu labadaba, lahum ayaga fil aakhirati calaa lisaani lmalaa'ikati waxaan odhan doonnaa, duuquu dhadhamiya, cadaabalxariiqi dhadhamiya, naartii dadka gubaysay cadaabkeeda dhadhamiya. Wa yuqaalu lahum, waxaa la odhan doonaa, idaa ulquu fiiha, markii naarta lagu dhex tuuro, daalika alcadaabu, cadaabkaasi kaa'inun waa ahaaday, waxaasilun waa dhacay, bimaa qadamat aydiikum, bisababi maa qadamat aydiikum, waxa ay gacmihiinnu hormariyeen sababtiisa yaa dembigaasi ku dhacay. Cabbara bihaa can ilinsaan, labadii gacmood ayaa bini aadamkii laga wadaa, lianna akara alafcaali, afcaasha inteeda badan, tusaawalu bihaa, labada gacmood baa lagu sameeyaa. Marka dhadhamiye cadaabkaa dhadhamiye, cadaabkaasina wuxuu ku dhacay waxa ay gacmihiinnu hormarsadeen oo dembi ah. Wa anna Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, sidoo kale cadaabkaasi wuxuu ku dhacay in Ilaahay uusan ahayn mid addoommaha dulmiya. Ay alcadaabu kaa'inun bisababi aladii qadamathu, maarata ay samaysay, aydiyakum, aydiikum ay samaysay, iyo wa bisababi cadami kowni illaahi dallaama lilcabiid, iyo inuusan Ilaahay ahayn sababteeda mid addoommaha dulmiya ku dhadhamiye. Marka si kastoo aad gaalnimo iyo kufri iyo macaasi ula timaadaan, dembi adinku aydan lahayn Alla idinku cadaabi maayo. Ee cadaabka maanta laydin cadaabayahay waa cadaalad Ilaahayo, waa kii adinku aad samaysateen. Aladiina wuxuu yidhi waa nactun liladiina qablahu. Laqad samica allaahu qowla aladiina qaaluu, Ilaahay waa uu maqlay kuwa hadalkooda, qaaluu dhaheen, ina Allaaha Ilaahay cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, fi tawraati wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, in aanaan u rumaynin, nusadiqahu, lirasuulin aanaan u rumaynin, rasuul yidhaahda xag Ilaahay baa layga soo diray, hadduu noo yimaado run baa sheegaysaa oo waan ku rumayno, waan ku raacaynaa, in aanaan dhihin baa Ilaahay nagula ballamay, xataa ya'tiyanaa, ilaa rasuulkaasi noola yimaado, biqurbaanin uu noola yimaado. Qurbaanku waa maxay?
Maa yutaqarabu bihi ila Allahi tacaala, meeshay ku qoran tahay, waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo weeyaan. Marka qurbaanku waa sadaqo Ilaahay loogu dhowaanayo. Marka wax sadaqaa yuu soo qaadayaa, meel buu dhigayaa, dab baa cirkaa ka soo degaysa, wixii bay baabi'inaysaa. Waxaan ogaanaynaa markaasi nebi xagga Ilaahay laga soo diray inuu yahay. Saasaa Ilaahay kitaabkii Towreedaha nagula ballamay ee adigu arrintii noola imow, saasay nebigu ku dheheen sala Allahu calayhi wasalam. Xataa yaatiyanaa, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, wax Ilaahay loogu dhowaado oo ta'kuluhu ay cunayso annaaru. Falaa nu'minu laka, ku rumayn mayno, xataa ta'tiyanaa bihi. Wa huwa qurbaankuna maa weeyaan oo yutaqarabu bihi ilallaahi, alla loogu dhowaanayo, min nicamin, nicmooyinkii ah, iyo wagayrihaa nicam, min nicamin amise min nacaminna waa odhan karaysaa, nacam oo xoolo ah, wax xoolo ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo, ama wax beera laga soo guray oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo meel la dhigo. Fa in qabila, Ilaahay hadduu aqbalo qurbaankaas, hadduu Ilaahay kaa ka aqbalo oo run sheegahayo, jaa'at, waxaa imaanaysa, naarun baa imaanaysa, baydaa'u oo cad, mina samaa'i ka soo degaysa, fa axraqathu, wixii meesha la dhigay oo xoolo ahaa ama waxyaabaha beeraha laga soo gooyey ahaa bay cunaysaa oo baabi'inaysaa ay gubaysaa. Wa ilaa haddii kalena baqiya makaana, wixii meeshooda iska oolayaan oo Ilaahay ma aqbalinin. Wacaahida ilaa bani Israa'iila daalika, Ilaahay sidaa Banu Israa'iil waa kula ballamay, ilaa fi lmasiixi wa Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam ma ahee Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed ayaga arrintaa loogalama ballaminin. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: qul lahum, waxaa ku tidhaahdaa tawbiikhan, adigoo nimankaa eedaynayo oo ceebaynayo, qad jaa'akum, xaqiiqadii waxaa idiin yimid, rusulun baa idiin yimid, min qabli, aniga hortayda ahaaday, bilbayinaati, bilmucjisaati bay idinla yimaadeen, wabiladii kiina waa idinla yimaadeen, qultumaa dhahdeen, oo ah in qurbaan intuu keenay ay dabi cunay, ka Zakariya wa Yaxyaa, faqataltumuuhum, waa disheen markaas ambiyadaas. Waalkhitaabu liman fii zamani nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, hadalku wuxuu toos ugu socdaa Yuhuuddii xilligii nebiga joogtay. Wain kaana alficlu liajdaadihim, arrintaasi awowayaashoodii horeba ha sameeyaane, maxaa dhacay? Liridaahum bihi, kuwaan hadda nebiga la joogaa wixii Yuhuudi horey u fashay raalli bay ka ahaayeen. Falima qataltumuuhum, maxaa u disheen ambiyadaas markay idinla yimaadeen qurbaankii aad sheegteen, in kuntum saadiqiina, haddaad run ku sheegaysaan, fii annakum tu'minuuna, inaad rumaynaysaan, cinda alityaani bihi, marka lala yimaado. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan kuwan, faqad kudiba, horay baa loo beeniyey, rusulun baa la beeniyey, min qablika, hortaada la soo diray, rusushaasoo jaa'uu la yimaadeen, bilbayinaati, mucjisaad la yimaadeen, mucjisaad la yimid, waa zuburi la yimid. Zubur waa jamcu zabuur, min azabri, azabru alkatbu, waa qoraal weyn. Fazabuuru mafcuulun wey, bimacnaa maktuubun, wax la qoray, wax la qoray oo waraaqa lagu qoray, ka suxufi Ibraahiima, hadal Ilaahay oo waraaqa lagu qoray oo xikmad iyo mawaacid ah, iyo walkitaabi, kitaab oo axkaamtii ay ku qoran tahay, kitaabkii almuniiri, xaqa caddaynayey ama asagu ifayey, labadaba waa la yidhaahdaaye. Kullu nafsin, naf walbaba, daa'iqatu lmowti bay ahaatay, mid geeri dhadhaminaysay ahaatay. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, abaalladiinna yaa laydin dhammaystirayaa, yowma alqiyaamati yaa laydin dhammaystirayaa, mar kale ma aha. Faman zuxzixa, axadkii laga dheereeyo, bucida, laga fogeeyo, caninnaari laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, oo janno asaga la geliyaa, faqad faaza, kaasaa guulaystay. Naala, wuxuu gaaray, gaayata madluubihi, wixii uu doonahayay yoolkoodii yuu gaaray. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu may ahaa, ay alcayshu fiihaa, adduunyo in lagu dhex noolaada ma ay ahaa, ilaa mataacu lguruuri, wax laysku dago oo laysku siro dheeftooda ma ahe, ay mataaculbaadili weeyaan, yutamatacu bihi, waa la dheefsadaa, qaliilan, xoogaa, uma yafnaa, haddana wuu dhammaadaa.
Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.